Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid a macallimiinta hablaha ee wax ka dhiga madrasadaha dalka. Tababarkaasi oo u socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayay hanaanka ugu habboon ee markaasi ay macallimiintu wax ugu dhigi karaan ardayda ay gacanta ku hayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, isagoo ka warbixiyay tababarkan muddada 2da cisho u socday hablaha Qur-aanka Kariimka ka dhiga madrasadaha dalka.
Waxaan anugu idinkula dardaarmayaa in maxay tahay cilmigaa qaadateena barateen a ka kula noqotaan goobihii a ka haydeen maamulayaasha iyo macallimiinta. Kolay bulshadu markii hooyadu markeeda hore waxay ahayd hadday wax barato bulsho wax baratay, hooyada macallinka ama maamulihiina way ka sii xag jirtaa oo iyadu hooyadu iyadoo markii hore iyadu bulshadoo dhan matalaysay oo laga yaabo 10 qof oo carruura inay xanaanayso oo ay waxa weeyaan ku dhaqmaan dhaqankeeda iyo tarbiyadooda ay gacanta ku haysay. Hooyo intaasoo bulsho oo qof loo dhibina waa ka duwan tahay. Marka waxaan kula dardaarmaya in cilmigaa barateen inaad siduu yahay ay ugu dhaqantaan, ardayda inaad ugu gudbisaan.
Geesta kalena xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Xuseen Aadan Docgub oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ka tirsan guddida shareecada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Haweenku nolosha mujtamaca ay ku leeyihiin, sidaa tiirasha aada arkaysaan uu ugu dhisan yahay gurigan, ayay nolosha mujtamacu ugu tiirsan tahay. Haweenka sharaf bay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Hooyadaa milicda fadhida tamaandhada iibinaysaa iyo taa ciirta iibinaysaa iyo taa kaaryoonka haysataa, waxaa laga yaabaa waxaa milicda u fadhiyaan waxay tahay inay kaalin geliyaan qoyska, inay koriyaan agoon, inay tacab geliyaan ummadda. Warshaddii wax soo saarka ummadda islaamka weeyaan haweenku. Anu mar kasta waxaan ku adakahay dugsiyada hoose iyo dhexe ama keejiyada hoose in mudarisiinta ama macallimiintu haween ay noqdaan, waayo waqtul xanaana ayuu ilmaha yari ku jiraa, hooyadunbaa dareemi karaysa. Waxaa la dhaha macallinku mar waa dhakhtar, mar waa hogaamiye, mar waa xaakim, oo de waxaad dareemi karaysaa ka xumaddu hayso, ka u baahan cadaaladda ee ka kale ka cabanaya.
Allah subxana wa tacaala siduu qur-aankiisa inoogu sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Sunnihii baa haysaan, dariiqii baa haysaan Alla sheegay. Inaguna waxaynu Ilaahay subxana wa taala weydiisanaynaa inuu idinka iyo annagaba nagu hanuuniyo sida xaqa ah. Ee runtii farxad bay noo tahay maanta annaga intaasoo hablood oo Ilaahay diintiisa bartay oo qur-aankii Alla bartay oo mucallimiin iyo madarisiin inay noqdaan isu diyaariyey. Ee runtii farxad iyo wanaag ka weyne ma jirto.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkan u lahaa hablaha qaadanayey. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablihii uu tababarku u socday muddada 2da maalmooda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu inoo dhammaystirmay si nabadgelyaha tababarkii wanaagsanaa ee aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno, ku kobcino kitaabkeenna iyo sunnaha. Waxaan filayaa markii aad albaabkaa ka soo gelayseen iyo markaad iminka ka bixi doontaan, qof waliba in farqi u dhaxeeyo saacadaha iyo maalmaha aan badnayn oo uu wax wanaagsan ka faa'iiday tababarkan. Soo sidaa maaha? Walilahi alxamd. Waxaynu ku dadaalaynaa sidoo kale inaynu badsanno tababarka iyo waxa weyaan iyo aqoon kororsiga intaaba aynu haddii Ilaahay ka dhigo annagoo wasaarad ahaan waa ballan qaadaynaa, annagoo kaashanaynaa xildhibaanadayada iyo xukuumadda dhammaan.